Haybadlo kugu habboon habkii dhaqanka iyo hilinka wacan aroosku habeeyo hoy ku camiray allaylehe waa dantiday. Awiil haybadlo kugu habboon habkii dhaqanka iyo hilinka wacan aroosku habeeyo hoy ku camiray allaylehe waa dantiday.
Albaqriyo acraaf baan idiin akhriyey, aayadaha qur-aankan ku xiray irdaha. Aqbal weeye arooskaana loo adke, waya loo adke. Aqbal weeye arooskaana loo adke. Wayaalaye, aqbal weeye aroosku waa ijaaba wanaagsan, waa mid aad u sarreeya. Inankaa wax aroosiya inantaa la aroosanay firdhiyoolaya sida ogaroorya inoo iftiimahayaan. Guddigoo inta joogo dadkaadu amraya, askarigoo inankaana ummadda soo kicinaya, anigoo eragayga afwaadayda la taagan wuxuu waa isbishaal reer kuwaad aragim. Waya loo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Heya loo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Wayaalaye, afarta arar weeyo waabwaanka warkiisa kalaan saw laabtay. Mar haddii orka gaafkii arrinkaanu dhammaado, ummaddaanu dareedho ilinkaa ka baxaan idinkoo keligiin iyo aqalkiina laftiisa iyo xirkiina dhexdiisa shaaqsiga gaadho. Ooyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Isu shaaqsiga gaadho yabayo idileeyahay abbowa macaan. Haddii laysku ammaano alaab laysu sameeyo automatic limadu markii laysku abaaro isku dhuuq badana. Ooyaloo adke, aqbal weeye arooskaana seyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Afartaarar weeyoy, afartaarar weeye waabwaanka warkiisa ducaan eeganaya aamiini dhaha eega. Ooyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Afku leeble gabyaayoy, wuxuu eebba ka tuugo rabbi waa aqbalaa, heraygiisu ma baaqdo. Ilaahow inankaa iyo inantaa isaroosay awlaad khayr qabta siiyo, aqalkooda la taagay, ardaaga la baneeyey, intaan oo ducasaan oo arigooda la soocina gabadha ur lagu sheego. Ooyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Heeyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Ilaahow inankaa iyo inantaa isaroosay awlaad khayr qabta siiyo, aqalkooda la taagay, ardaagan la baneeyey, intaan oo ducasaan oo arigooda la soocin gabadha uur lagu sheego. Ooyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Seyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Wayaalayey, gabadha ur lagu sheego Axmed wiil la yiraahdiyo Aaminay gabadhi iyo Aadan oo ka dambeeya. Ilaahay ka beero reer kuwa adraagima isbishaala kaya. Ooyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo heyaloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Waaraloo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke. Dealoo adke, aqbal weeye arooskaana loo adke.
Duca garoowiya ka timid gaalka iyo Nugaal, gaalayr la soo saaray gaadiidna looga dhigay hoggaanka Maxamuusle baan idin garteen, war haydin soo gaartay idinkoo isgaran fadhiya. Cabdiyow toolmoona timir caana lagu kabaday, Cabdiyow toolmoona taliyo walaalkayow, tobanka roonow tiirka ku adkee, allow si taranta hadata doobaatan wiilka yeel. Warganyo mirana haysa meelay ku tahay magol, qaadowgu laacahayo meelaan qaniin lahayn, gabartalkeed qaniyuu kugu dhacay qarshuu. Nimcoy waan kula balamayayo beegi maqal, nimcoy waan kula balamayayo beerka geli, haddaad iga yeesha duucaan kugu daraya, haddaad se iga diida dambaan kaga tagahaya. Wareegta ha noqoninoo wabdada wa tagin, nayuusan booroobin wiilkii bisha weka. Sidii roobkoonkadayo habeen barday, hanqarkii lagu reebay iyo hawkarkii la qabay, oo haanta caanaha ku jirayona waari jirin, ha hodma gurigiinu ahaada harabiyale.
In adeeraha wadeerkay hadduu ku dhalay haddaad saasaltiiyo biyihii awowahay in adeer dihira weeye u dabacsano. Waxaa dhalay gabadh nimaanan la dhaafi karin, waxaa dhalay gabadh nimaankii dhab loo yiqiin, cadcadka reer ciigala nimaanan la cududi karin. Nimcay waan ku duceeye ilaah ku daa daadiyo duunyaba ilaa dashka ku cadde raagiyo raasyeela raaxeeyo wiilku cuna. Axmeda waan ku duceeye dadaal same asaagiis waxaa la dhuunta la dheelmada na wiilku dheer wuxuu ku maray faysta inuu dhigaa. 15 baa hala dhalaatuu sheegan yahay, 65 baa hala dhalaato la shawrtaqaan na yuusan booroobin wiilkii bisha weka. Walaala waan kula balamayayo beerka geli hadday midooba hata midabkeedu isbedelo waryaysan booroobin gabadhii gabdhaha wacnayd. Saddex masalo dumarku daashkooda oga tagaan ducaysana gabadhan baan kaga digahaya war bay sheegtaa yartii loo fadhiyey waddada waaraan wax ka qusahaynayuu waalidka tagin. Maxamed kuu dhalaya mahawlidya mahadyarow Nasrina kuu dhalatay Nasriya Nawaal Shabcanse kuu dhalatay Shaacir iyo Shucayb fitaaxa curada baan fataxada ku maray. Baaleeg cadaree intaa caawa kula fadhida, baaleeg cadaree asaaga u caynad wacan nawaashiiree intaa caawa kula fadhida caruuskiisana caleemayu ruxayaan.
Dhidisiyoy haddaad qorona wiil haysid qarfoodan lama doonayoy qoyn midgandagaye war waa ka aqal qixiya weynu dhigay qalabadiisiiyo qacda yeedhay waa laga maqlaa qaraarka dheerdheere qorshihiinna waa laga hog yahay qoyska reer bariye ha qashuucin labtana ku qabo qaramka reerkeen. Afarta qadiya wowgayay qoyn makaahi kaadshay ragbaa gabayga qaybqaybiyoy qaraadhacmow diidey afar kalena waan soo qabtee qadar gu eedeeye anna waan qorshaystayay bulshoy sacabkayqe. Ayadooy khamiis qaadatoy qunugu laafyootay ayadoo qalanjadii reer Rooma iyo qararkii hodana ayadoo qadroyugu baxsheen qurux la jooggeeda waa wuxuun qiyaastii la beeray qaafka dindhigaye adiguna qumanow ka eeg meelay ka qashuudo.
Hadda waa jacayl. Abidkay ima gelin loof gacanta kuma qorin ubax gaashi kama dhigin anoo caawa goob wacan gowriirsadoo degay gam'ayoo hurdada galay gogoshaydu ii taal gowgowda sacabka ee durbaanka ay soo galay. Gadaal waxuma eegina waddada isku soo guray waxaan soo gucleeyaba iminkaan giblada imide inta goobta joogtaiyo guddi nabad ma sheegteen. Afartaa gaddaydii gaafkii iyo arooskii iyo giblada taan ka odhan jiray hal kaloon garwaaqsaday iga hooya gabayada. Odayaal garuuda mahmaagu weyn yidhi biyo galangalcayntood meel godan isugu taga hadalla gobodi waa meel waxaan uga golleeya. Caruusyadan isgarab jirow markay gacalku sheekada isku gababaxsiiyeen gabamada saxiixeen sheikhu gacanta keen yidhi meherkiina gudateen. Haddii caawa goobtan gabagabadii reerkiiyo gaafkiinni lagu jiro gacal iyo sokeeye iyo hooyooyin gaar iyo gabdhihii iyo islaamaha inta goobta joogta iyo guddiga iyo askarigaba gacna wadajir weeye guurkiina lagu farax. Afartaa gadaydii gaafkii iyo arooskiiyo giblada taan ka odhan jiray hal kaloon garwaaqsaday iga hooya gabayada. Markay Markay hawsha guud iyo gaafkani dhammaadaan, nin weliba waddada galo, idinka gaar ahaantiin aqalkan gondaha weyn iyo gogosha hoostaal gudihiisa gaartaan. Sheekooyin aan go'in, farxad aan gidaadayn, qosol aan gaboobayn iyo gacantogaalayn, maxaa hawlo gaar iyo gantaalaad idiin yaal? Afartaa gadaydii gaafkii iyo arooskii iyo giblada taanka odhan jiray, hal kaloon garwaaqsaday duco maangunka u dhigo. Markaa sida mas iyo good isla galangalcaysaan, gelin wada ciyaartaan, idinkoon guu weynayn, garaadkiinnu saxan yahay, guulla gamanna idinsii gacaliya xambaarsada. Afartaa gadaydii gaafkii iyo arooskii iyo giblada taanka odhan jiray, hal kaloon garwaaqsaday gabadha iyo wiilkana aan dardaarankood galo. Gacalada la guursaday caawa gaafka loo tumay gabadhan waxaan idhi: ma og tahay gobaadey, aqalkan godaha weyn iyo gogosha hoostaal gacaloy adaa iskale, rabbina reer kuu geray. Waxaan uga golleeyahay guur xumaaday baa jira inaan guulla kaa dhigin dadka guud ahaan iyo sodohdaada gaarka ayuusan darisku kaa go'in. Ha guulguulin geesiga, gurigana dhaqaale, arigana gamaamuru iska giija hawla. Yarka gabadha guursaday geesigana waxaan idhi: ma og tahay garaadow, gurgurshaaga awrta iyo riyo geesa dheerdheer geelaba adaa iskale, gabadhana adaa qaba, rabbina reer kuu geray. Waxaan uga golleeyahay gargar wiil gabaa jira inaan guulla kaa dhigin reerka gabidhac ka ogow, gabadhana dhaqaale, jacaylkana hagaagixin, iska giija hawla. Hadal lama gabowsho, gabi lagama tuuree, warku wuxuu ku go'an yahay rabbi haydan garab galo, gabayguna inoo xidhan.
Indhaweydgada masoy gabayaan tiriyayo gerar waa iska daayo goorma igu dambayse. Caawo waa gala weyney, caawo waa gala weyne, war waa gaafa aroosoo war ninkii gabyi doona iyo kii gadaal tegi doona goobta way ka caddaan, goobta way ka caddaaney. Ardaagan la goleeyey gurigan lagu gaabshay kuwa caawa gelahaya guul ilaahow ka raaciyo gabanooyin xambaarsan. Caawa goore galkeenna geeyigoo dhan iyo gacalkuba ku farax. Caawa goore galkeenna geeyigoo dhan iyo gacalkuba ku farax. Caawa goore galkeenna geeyigoo dhan iyo gacalkuba ku farax. Caawa dhan iyo gacalkuba ku farax. Indhaweyd xaada maso, indhaweyd xaada maso, xaqiiqdeedii iska daayo xa kalaan uga leexda. Caawa waa xalfad weyne, war waa xiisa la yaablo, waa xaraaraad bislaatay. Xaada weeya kaleetey arooskan xayiga, arooskan xayiga xaysiimooyin Nugaal iyo buurihii xargagaadiyo xarfa looga duceeye, xarfa looga duceeyey. Xaakiimow Rabbiyow reerka xool iyo maal iyo dad xalaalaba sii. Arooskeenna bilan baari iyo galbeed looga bixe bilkhayr, bari iyo galbeed looga bixe bilkhayr. Arooskeenna bilan bari iyo galbeed looga bixe bilkhayr. Arooskeenna bilan bari iyo galbeed looga bixe bilkhayr. Albaley ragow cadamaasoo cadinkan ku dafeeye caruusada iyo calafkana tilmaamo. Cirko heegada saaro heer caleela ku horo cosabkii hilqanayaan cayna looga dhigayn. Caadaweeye kaleete qorraxdoo cirif gaaban cadna ow ka sokeeya caynadeeda la mood. Casiisow Rabbiyow ha isku kiin ciladeenoo reerka Ciisiyo Muushiyo Cabdiyaal u dhasha.
Waan ducayne Allow daahaweel qabsada dagdag kugu dhaali ugu dhaali. Waan ducayne Allow daahaweel qabsada dagdag kugu dhaali ugu dhaali. Waan dabeeye Allow daawa kugu dhaali. Daada weeye kaleetoy wareerkan caawa degay inta looga duceeyey dadka aanu tilmaamo ila dooxada Mudugeeyo dalladkiisa laxleeyo daadagiisa Sanaag iyo bilcilka ducahiis iyo dalsankii gaxandhaaladaad wixii ku dambeeyey ducay soo dirayaan, ducay soo dirayaane. Daayimow Rabbiyow reerka duuyiyo maaliyo dad xalaalaba siiya. Reerka caawa degay daariskiiyo talkuba ducay sugu dareen dareen. Reerka caawa degay daariskiiyo talkuba ducay sugu dareen sugu dareen. Reerka caawa degay daariskiiyo talkuba ducay sugu dareen.
Indhawayd badelayda gabay wanigan dayine, caawana waxba igu dire kuma dambabene, dahan ka rogo cawo kalay dira leedahaye. Qarshi waa indhuhu inay qalaalaalayaane, afka lagu qoslaa waa inay qalin la mudaye, qallayf lama rabe waa inaad qaymiladahaaye, daroofyada haddaan loo adkayn kan inaad dugoobo, dagaal ari sidiisii hadday digaad u turnaato, alla dooriyey gara wax daran waa lagu xilo dala.
Adagabayga anigoo yarbaa cadili dhigayo, timahan ciradaa u qabtiin cimila weeyaano, caqligiiyo murtida igu jirtay waa wax sii culuse, haddaad caawayga raadiseen waad cajaabaysaane, carabkoo idaaliyo afkoo carara mooyaane, waaga oo caddaadiyo hila caaway waan wadin. Caruusyadan isguursaday ayaan caawileeyahayo, caruus yahay casiiskan baryiyo caadilka Ilaahi, alcimriyo acraaf baan akhriyey suuratul ancaame, ku cadgoosta cayntiisan iyo camalka dimeede, ku caweeyey caaniyo nabaday caafimaad badan. Cishirin kaloo wiilalay cirarka yaradhe oo kaa cod qaadanahayoy dayimkaa curiyo, kuwa yaala codkow dhaqo gela waada cayrsha oo caana keentay la dhaho dayimkaa curin. Kuwa yaal cirkaa marahayoy dibad carceeraya oo caawintaadii u dega caynta reer Yurubka oo dollarkugu soo cayuuma daayimkaa curin. Kuwa yaal cilmiga meeriya oo diinta ku ciraystay oo culimaa u diin la dhaho daayimkaa curiyo, iyo kuwa tubaakada cuno cirridda teendhaale markay galaab colaadeed tahay oo ciidanku isdhafo, markay galaab colaadeed tahay oo ciidanku isdhafo, cadowgiiyo shisheeyaha u cuna sida canjeeladii oo ceebta kaa mayri kara daayimkaa curiy.
Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka barna soo dhaceeno laydhuay ku dheeshiyo midabkeedan dhinka ma dhalaan la jecelyaa, ma dhibicsiir ma weyda, ma ubaxalay dhasho durbadhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaala sida dhalka guga oo dhudhubadiyo kaymaha dhowr bari ku horo dhirti wada magoosho saci wada dhalaalay. Baalaleedu hadba dhinac isku kala dhigaysa qalbiga uga dhigantee. Waa weeno dhexdeeda magada luqunteeda nebiga dhayihii jaleeca dhibaatada hilmaaban. Magoo dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda ma dhalan la jecelyo ka dhaqaday xareedo la dhacaya qosolba.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye alla hoye hoyaalayey hoyaalayey ho. Aqalkan habsami loo dhiso labada her jooga oo heeraarka labadiisa gow loo hilqeeyey oo hagar la'aanay nafluhu heeganka u joogo oo hadi qur-aankana sidii hadada loo saaray culummada habboon iyo sharciga lagu hanaan siiyey. Allow kii hodmahooda laga qaado waan idin hibaynaya ducada hela wanaage. Cabdiyow hadi gabayadan ku hilma hilmayne wax dhanbaad hankaagii istiriyuusan hoos noqone wax dhanbaad hablaha eegtayay tii hanaan wacaane ku hagagyay guurkaagiiye hana walaalo. Adigana haweeyay nafluhu kala hanaan roone hayin baa lagu rarin sidka heelka ku xirine adigana haweeyay nafluhu kala hanaan roone. Adigana haweeyay nafluhu kala hanaan roone. May ku celiye naga fujiyo dee. Dayax 15 ay lamoodoogiyo hilaace daruur curataye ee shamsada nuurka nagu deeqday aday caawa dumarku tahe Maxamed Eqowe dandariyo waxaan sharaf ahayn uga digtoono. Dhirane yarkii aan jeclaa Maxamed Eqowe xaafidkii dariiqada dhan iyo macallinkii diinka gabankay hablaha dowda Mudug hadalka dooneene dantoodii ku seegeen ilay dooqu waa balaaye dumartuu ka doortaa tahee duco yogsano. War waa hawl aroos lagu dhigiyo hanada gaafkoode una heesa heellana u tuma hadiyo gooraale hagaryaysa galin dhallinta waa loo hanweyn yahaa. Horjoogtaan hilqada soo gashiyo heelka waxaa taagan culummada wacdiga noo hayoo naga hiraabsiiyey hambal iyo salaan qaymalaan hooyaleeyahaa.
Gaaftay meelaan gayiga lahayn, waxaan ka soo gaaftay meelaan gayiga lahayn, waxaan ka soo gaaftay meelaan la gaari karin. Casha ma doonayne cindigay wuxuu ahaa caruus baa idin cusube cawo soo salaan. Caruusow ku calmadaye cawe ii istaag, caruusow ku calmaday wa ii istaag, horay u soo hitiqi gacantaada midig isii. Aboowe waankaa gartaye gaaridana salaan, aboowe waankaa gartaye gaaridana salaan, aboowe guulayso gogoshaada iigu noqo. Waxaan ka soo gaaftay meelaan la gaari karin, waxaan ka soo gaaftay meelaan lahayn gayiga. Casha ma doonayne cindiga wuxuu ahaa caruusad baa idin cusube cawa soo salaan. Caruusadayadooy iliya cawra daran la'aw, caruusaday ku calmadaye caawa ii istaag, caruusaday ku calmadaye caawa ii istaag, horay gacantaada midig isii, abbaaya waankaa gartaye geesigana salaan.